Maxkamadda degmada Cadaado ayaa xukun min hal sana oo xarig ah ku riday laba dhalinyaro ah kadib markii 2 cisho ka hor lagu qabtay howlgal ay fuliyeen ciidanka booliska maamul goboleedka Galmudug oo ka dhacay deegaanka Balinsoor ee Galmudug. Labadan dhalinyaro oo lagu kala magacaabo Xuseen Axmed Cabdilaahi iyo Xasan Xuseen Cumar ayaa lagu soo qabtay xilli ay wateen gaari ay ka buuxeen 17 kaartoon oo khamri ah iyo laba qori oo nooca AK-47-ka ah. Gudoomiyaha maxkamadda degmada Cadaado, Cabdicasiis Ciise Cali, iyo taliyaha saldhigga ciidanka booliska ee Cadaado, Maxamed Cadceed, ayaa goobjoog ka ahaa xukunkaas oo min hal sano ah ee lagu xukumay dhalinyaradaasi.
Anigoo ah laba xidigle Maxamed Cadceed Cismaan, matalaya xafiiska guud ee xeraalinta Galmudug. Ujeedda eedeyn: si waafaqsan qodobka 71aad ee xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed, waxaan eedeynayaa laba nin oo kale ah: 1, eedeysane Xuseen Axmed Cabdulaahi ina Sahro Siciid Barqadle, 25 jir ah, ku dhashay Galinsoor, degan Galinsoor. 2, eedeysane Xasan Xuseen Cumar ina Istaahil Maxamuud Cadceed, 27 jir ah, ku dhashay Gaalkacyo, degan Gaalkacyo, kuna xiran saldhigga booliiska degmada Cadaado. Waxaan ku soo eedeynay qodobka 342 ee xeerka ciqaabta Soomaaliyeed. Waxay wadeen eedeysanayaasha sare ku xusan qamri gaaraya 17 kartoon iyo hal jawaan, waxayna ku wadeen.
Maxkamadda ayaa sidoo kale amartay in dhalinyaradaasi ay bixiyaan ganaax dhan $500, waxaana duleedka Cadaado lagu burburiyey 17 kaartoon oo khamri ah.
Eedaysane Xuseen Axmed Cabdulaahi aawe? Istaag. Waa lagu soo eedeeyey, waxaa laguu soo eedeeyey in laguu soo qabtay adiga oo wada gaari barobakis ah kuna wada khamri deegaanka Balinsonkor. Eeddaa lagu soo eedeeyey waxaad uga jawaabi kartaa eeddaas waan galay iyo ma gelin iyo dood sharci ayaan ka qabaa. Maxkamadda waxaa u caddaaday in eedaysanayaasha labada eedeysane ee sare ku xusan ay yihiin dembiilayaal galay dembiga lagu soo eedeeyey. Sidaa daraaddeed maxkamaddu waxay ku xukuntay eedeysanaha koowaad Xuseen Axmed Cabdulle iyo eedeysanaha labaad Xasan Xuseen Cumar min hal sano oo xabsi ah. Sidoo kale maxkamaddu waxay ku xukuntay gaariga iyo hubka ay siteen ganaax dhan $500. Waxaa kaloo maxkamaddu xukuntay in la burburiyo dhammaan khamriga ay sideen. Xukunkaa waxaa loo cuskaday shareecada Islaamka.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Macamiil, ma doonaysaa inaad hesho dhammaan adeegyada shirkadda isgaarsiinta Somtel adigoo isticmaalaya moobilkaaga simikaar la'aan? Habraaca isdiiwaangelinta fudud ee adeegga eSIM. Si aad u furato adeegga eSIM haddii aad isticmaalayso Samsung, ugu horayntii gal setting-ka moobilkaaga, kadibna dooro SIM card manager. Sidoo kale dooro add mobile plan. Ku scan garee QR code-ka kuu gaarka ah ee kuu soo dirtay shirkadda isgaarsiinta Somtel. Ugu dambayntii confirm garee. Hambalyo, waad ku guulaysatay isdiiwaangelinta adeegga eSIM ee shirkadda isgaarsiinta Somtel. Si aad u furato adeegga eSIM haddii aad isticmaalayso iPhone, ugu horayntii gal setting-ka moobilkaaga, kadibna dooro cellular. Sidoo kale dooro add cellular plan. Ku aadi QR code-ka kuu gaarka ah ee kuu soo dirtay shirkadda isgaarsiinta Somtel. Ugu dambayntii confirm garee. Hambalyo, waad ku guulaysatay isdiiwaangelinta adeegga eSIM. Fiiro gaar ah: ugu horayntii hubi inaad haysato internet ka hor inta aadan gudagelin habraaca isdiiwaangelinta fudud ee adeegga eSIM. Mahadsan.